Hooyo, orax noolaad aheed, orax nool. Maalintii dhimata oraxda waa dhacda. Hooyo, hooyo, Ilaahay qabrigaada waa saclaa kugu dhigo. Ilaahay wehelaan kuwa ilaa hadda wehelaan kuwa haysta, ilaa hadda wehelaa ii tahay, ilaa hadda wehel, ilaa hadda dhinaceeday taagan tahay. Hooyo macaan, ilaa hadda wehelaa ii tahay. Rawda min riyaadi iljanna Allah ku kaso. Hooyoy, Maka iyo Madiina kugu soo duceehaa. Rawda min riyaadi iljanna Allah ku kaso. Hooyo, hooyo, adii abbaaba waan ii duceehaa, adii baaba waan ii soo duceehaa. Abbaabana haddaan tagaa qabrigiisi waan ii soo duceehaa. Labadiini goordhow ayaan bixi rabaa. Hooyoy, Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Hooyo, wax dhib leh ma jiro. Ilaahay rawda min riyaadi iljanna Allah ku kaso. Hooyo, hooyo, haddana biyaan kugu shushubaa. Ilaahaa ku qaboojiyaa, Ilaahay idinkiis Ilaahaa ku qaboojiyaa biya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan kugu soo bilaabo aad arkaysaan. Haddaad maqasho Ilaahay hana siiyo owlaad baari ah oo hadhow markuu aabbahood ama hooyadood dhinto usoo duceeyo, waa odaygaas camal meesha fadhi aad arkaysaan. Waxaan leenahay aadna sida hooyada aabbahaad u tawan tahay, hadhow markaad dhimato ciyaalkaadana kuwa saas kugu soo duceeyo oo kaaga naxo Allaha kaaga dhigo, oo markasta saas kuu jecel. Waxa uu leeyahay iyo ereyada uu ku hadaaqayo ama ereyada uu leeyahay waad arkaysaan. Wuxuu leeyahay markaad dhimatay waxay ii noqotay qoraxdii oo dhacday, ilaan qoraxdoo dhacday, qoraxday dhacdana mugdi ayaa bila, habeen ayaa galay, habeen ayaa ii galay uu leeyahay. Waxaad noqotay uu leeyahay qorax dhacday, asagoo ku kor oynayo qabriga hooyadiis. Ninkaas da'diisana waad arkaysaan, waa da'da hadda dadka Soomaalida oo nin odaya waaye. Maantana dad badan oo waxaa jiro hooyadood ayagoo social media ka oynayso inkirayo oo nama dhalin ay leeyihiin, qaarna ka cararayo, qaarna ayagoo telefoonka wacayo ay ku jarayaan, qaarba hadalkooda dhegaysanaynin, qaarba si waaye. Marka weli saalax haddaad maqasho waa ninkaas camal. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed aan u ducayno inti dhimatay hooyooyinka annaga iyo waalidiinta Allah u naxariiso, inta hooyadood noolna caafimaad ama waalidiintood taam Allaha siiyo. Ninkaas muuqaalkiisa waxaan idinkugu soo qaaday bal inay jiraan horta adduunkan dad fiican oo waalidkooda baariyaal u ah inay jiraan. Haddaad aragteen dad caasiyaal ah oo hooyadood ku caasiyey ama aabahood ku caasiyey, haddaad aragteen inay bal jiraan dad hooyadood aabahood baari u ahna inay jiraan walba waa inaad aragtaan. Marar badan ayaan kaga hadlay muuqaalo dad hooyadu ay raadinayso ama ka dhuumanayo. Ninka hadda ugu dambeeyey oo muuqaalihiis aad aan usoo tabin aad arkayseen oon aad oga hadlayey, iyo kuwo kaloo fara badan ayaa jiro. Ninkanna fiiri, hooyihiis aabihiis waa dhinteen, meeshuu maanta kor fadhiyo ama uu ka hadlayo ama Ilaahay uu u baryayo ama waa in soo ducayna uu leeyahay, waxaa weeyaan qabrigii ayay ku dhinteen ayuu kor fadhiyaa. Ilaahay u naxariiso intii dhimatay. Si kastoo haataba marka nin walbo wuxuu beerto ayuu helayaa. Haddaad hooyada iyo aabbaha aad caasi ku ahayd, hadhow adna aakhare wax kaa horeeyo Ilaahay unbaa og. Haddaad caasi ahayd, hooyada aabbaha dhibi jirtay, wixii ku yaallo adaa og. Haddii aad waalidkaada baari aad u ahayd ood nin fiican ahayd sida ninkaas camal, hadhow adna owlaadaada meel xun kaagama tegayaan, xitaa markaad dhimato ay kuusoo ducaynayaan. Ilaahay wax kastana wuu awoodaa. Ninkaas hadda qiirada ka muuqato iyo waxa ka muuqdo iyo waxa oohinta ka baxayo waad arkaysaan. Ma laga yaabaa hooyihiis inay sanado hore dhimatay, intaasoo san inay aasan tahay, waqti dheer inay aasan tahay laga yaabo, inay shalay dhimatay laga yaabo, laakiin isaga hadda waxay la tahay inay maanta inay nooshahay ay la tahay. Su ugu riyaaqayo ama ugu oynayo markaad aragto waad yaabaysaa. Wuxuu kaluu leeyahay waa kuu soo ducaynayaa markaan xaramka tago, adii aabbay waa iin soo ducay, adii aabbay waa iin soo ducaynayaa, Ilaahay ha kuu naxariisto, qabrigaada Ilaahay ha kaaga. Wax uu ka hadlay markaad aragto ninka waad yaabaysaa, caloosha ayaa kugu gadoomayso. Marka owlaadda Soomaaliyeed owlaad baariyaal ah oo saan ninkan camal Allah ooga dhigo ummadda Soomaaliyeed owlaaddeeda, maadaama adduunka uu halaaway wax kastana ay beryahan soo baxayaan. Ha la ogaado marka dad saalixiin ah oo fiican oo waalidkood baariyaal u ah, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, inay waalid baariyaal, ciyaal baariyaal ah oo hooyadood aabahood ogol inay jiraan ha la ogaado. Muuqaalkan marka waxaan uga gon leeyahay ama idinkugu soo qaaday, marar badan ayaan soo tabin jiray dad hooyadood aabahood telefoona ku dhegaystay ama siyaalo badan ah ama caasuwaalideyn waa iska jiraa adoo daawanay marar badan aad aragtay. Laakiin kan waxaan kugu soo qaaday dadka bal inay wax un fahmaan oo ay ogaadaan rag noocaan ah ama odayaal noocan inay jiraan.
Ninkan hadda nin yar maahan, nin dhalinyaro maahan, waa odaygaas waayeelka. Saasay tahay, qabri hooyiis ayuu ku kor oynayaa. Wakaas waxaa laga yaabaa ciyaalku asaga dhalay inay taa reere leeyihiin, da'da uu asaga leeyahay waad arkaysaa. Waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, waddo fiican ayaad martay, waddadii ciyaalkaadana saas camal inay kuusoo xasuustaan ama ay kuusoo duceen rajeynay. Ilaan waxay kamid tahay sadaqada jaariyada ay kamid tahay. Masaajidaad dhistay, weel kuusoo cunug masaajid aad dhistay oo dadka ay ku tukaday ku cibaadaysana, sadaqa jaariya kuu tahay. Sidoo kale cunug aad dhashay oo saalixa oo Ilaahay kuu baray mar kasta, isna sadaqa jaariya kuu tahay. Cilmi aad darbartay oo lagu intifaacay ama wax kastoo diin aad dad bartay oo lagu intifaacayna sadaqa jaariya ay kuu tahay. Weelkan marka, ninkan marka aabihiis hooyiis wuxuu yahay sadaqa jaariya. Wakaas haddii uu meesha fadhiyo, qabrigood uu kor fadhiyo, inuu sadaqo badan u bixinayo, wax kasta uu awoodan uu ku garb istaagayo, yaa diidaya? Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, owlaadda Allah hagaajiyo. Muuqaalkan markaan arka, wallaahi waa in soo qaaday qiirada ka muuqato iyo ninkaas odayga ah waayeelka ah oohinta ka muuqato. Bal waxaan is dhahay saaxiibadana bal kula wadaagaana ninkan masaakiinka ah, kula wadaagaano ninkan qabriga hooyadii ku kor oynayo. Wallaahi waa 100% waa nin fiican. Ummadda Soomaaliyeed ama owlaadda Soomaaliyeedna saas Allah ka dhigo. Wax walboo fiican ama arkana ama hataa cunug baari haddaan arko inaan la soo wadaagaan jeclahay. Dad badana laga yaabaa in xiriirka hooyadood aabahood aysan fiicnaan u dhexeeyo. Haddaad daawato muuqaalada noocan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu hanuuniyo. Wax badan ayaa jiro oo ruuxa kaloo banu aadmiga uu Ilaahay hanuun sabab oga dhigo. Ninkan marka hooyadiis oo maanta dhimatay ayuu qabrigeeda kor fadhiyaa, uu saas ugu dul oynayaa. Markay nooleed marka connectionka ama xiriirka ka dhexeeyey maxay aheeday kula tahay? Wax Ilaah wax la qiyaasi kara ani saan filaya kolley xiriir saan ka wanaagsan oo saan ka fiican ayaa ka xiriir wanaagsan ayaa ka hadda wayba ka dhimatay, aakhira Ilaahay uga ofsaday, laakiin xiriir aad iyo aad u fiican ayaa ka dhexeeyey. Maxaa yeelay hadduusan xiriir ka dhexayn lahayn amaysan isku fiicnaan lahayn, maanta qabrigeeda inta uusa tago kuma dul oyn lahayn. Meeshaas marka waxaad ka arkaysaa markii ay nooleed ay joogeen waalidiintiisa, hooyadiisa aabihiis ay noolaayeen, inuu welid cunug baari ah oo saalix ah oo wax walbo hadalkooda maqli jiray, wax uu ku dhaaman u qaban jiray, meelnaan oga leexan jirin inuu yahay ayaad arkaysaa. Arayada uu ku hadaaqayo ama uu ku oynayo waad arkaysaa. Waxaad ka dareemaysaa naxariista jirkiisa ku jirto iyo jacaylka ka dhexeeyey markii ay noolaayeen ayaad ka dareemaysaa. Intii horta waalidiintooda dhimatay, dadka dhammaan dadka waalidiintooda dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, intii waalidiintooda inooshahayna Ilaahay ha u dambi dhaafo. Si kastoo haataba, mar kaste wixii muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed waxgal u ah ama ku dayasho mudan ama wixii fiican markaas waa idin soo qaadaynaa, waan idin soo gudbinaynaa. Ilaan waxaa jiro dad badan ayaa jiro oo waalidiintooda xiriir fiican aan la lahayn. Hadduu daawado marka ninkan noocan ah oo odayga ah oo waayeelka ah oo qabriga hooyihiisa aabihiis kor fadhiyo oo ku oynayo, waxaaba laga yaabaa inuuba ku hanuuno oo Ilaah hanuun ooga dhigo. War si kastoo hataa daawadayaal, odaygaas saaxiibkiin ah ood arkaysaan aan u ducayna cimri dheer oo cibaado leh Allaha siiyo, su waalidiintiisa oga naxayo isna kuwa oga naxo Allaha siiyo, maadaama uu noo soo duubay muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Markaad aragtana aad la yaabayso, isagoo weli caloosha ka gubanayo oo hooyadiis u ducaynaya, duco kal ilaab u ducaynayo. Si kastoo aatoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, meel hore gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.